Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV. Barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaaladii ama xiisadii ka dhexeysay qowmiyadda Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Canfarta, weerarkii ay Canfartu ka waday xuduudda ay la wadaagto gobolka Shinile ama gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan waxaan ognahay in maaragtay xiisaddu ay si yaro kululaatay kadib markii ay qowmiyadda Canfarta ciidamo ay leedahay, lana sheegay in ay garabsanayeen ciidamo kale oo gobolka Tigreega ka tirsan, ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn xuduudda ay labada gobol wadaagaan. Waayahay, Afakaadho ayaa ila joogay oo bal wararkii ugu dambeeyey inoo soo gudbin doona. Soo dhowo, Afakaadho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay, daawadayaashana aad iyo aad baan u salaamaya. Run ahaantii xaaladda Canfarta iyo Soomaalidu maalmahan xiisad baa ka taagneyd colaadeed oo wejiye fara badan lahayd. Intii Canfarta iyo Soomaalida dagaal soo dhex marayeyna, dagaalkii u khadhaadhaa baa dhex maray toddobaadkan. Dagaalku wuxuu ahaa weerar markii hore gaadma ah oo Canfarta ka yimid iyo weerar celis ay Soomaalidu ku qaaday iyo Soomaalida oo sii durugsatay, qabsatay tuulooyinkii Canfartu ay horaan uga haysatay ee dowladda federaalku ay ku wareejisay, laakiin Soomaalidu lahayd. Waxay Soomaalidu la wareegtay, gacanta ku dhigtay dhammaan tuulooyinkii. Dagaalo khadhkhadhaadh baa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac tiro badanba waa jireen, laakiin calaa ayati xaal dhulkii waa la qabtay. Soomaalidu marka ma aynan sii gudbin oo marka dhulkii qabatay ma aynan xadkii dhaafin, halkii bay ku istaageen. Istaagaas waxaa kaloo sababay, waxaa kala dhex galay ciidamo federaal ah, kuwii militariga ahaa yaa meeshii borderkii hore Soomaalida iyo Canfarta udhexayn jiray degay oo hadda degan, xaaladuna saasay ku degan tahay. Intii dagaalku socday Canfartu wejiye fara badan bay u yeeshay. Mar waxay tihi Jabuuti militarigeeda iyo maleeshiyaad Soomaaliya oo isgarabsanaya. Jabuuti hawshaa way ka hadashay oo afhayeen u hadlay baa aad iyo aada ugu fogaaday inay Canfartu been sheegayso, marar badanna ay sidan oo kale tiri ayna ku banaysanayso dhiigga shacabka masaakiinta ee dulman ee reer Somali State. Ninkaas Jabuuti u hadlay Canfarta iyo dulmigeeda iyo gardarada aad iyo aad buu ugu dheeraaday. Jamaal baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo isna hadlay hogaanka arrimaha nabadgelyada ee Canfarta oo isna dhowr warbaahinood, warbaahin caalami ah iyo kuwan afka Ethiopian, wadanka Ethiopia laga leeyahay ee localka aba la hadlay. Isna wuxuu sheegay inay Soomaalidu ka gardaran tahay, ay kusoo duuleen, Soomaaliduna ay laayeen dad shacaba. Labada meesha isku leynayana dad waxay ahaayeen laba ciidan, dadka la isku duleynayana dad Soomaali ahaayeen, laakiin ugu dambeyn hadda waxay jawaabtii u dambeysay kusoo
Kolkii horena ciidan Canfar iyo dad shacaba Soomaaliyeed ba.
Markii horena ciidan Canfar iyo dad shacaba Soomaaliyeed buu ahaa. Haddana waa la kala joogaa, nin walba dhulkiisiibuu haystaa. Canfarta waxaa laga haystaa dhulkii ay dowladda federaalka siisay ee ayna lahayn, ay Soomaalidu lahayd.
Xukuumadda Tigraagu siisay.
Xukuumadda Tigraagu siisay. Canfartuna hadda, Soomaaliduna hadda waxay haystaan dhulkoodii ka maqnaa ee dulmiga kaga maqnaa. Run ahaantii haddii ay xalaaloobaan Caddaynta iyo Cundhuufa, tuulooyinkan hadda la qabtay oo la yidhaahdo Soomaali baa leh, Soomaali baa sidaa ku qaadan, waxaa raja aan ka yeelan karnaa degmooyin kale oo Jinacsani ay ka mid tahay, Baabili ay ka mid tahay, oo qaabkii degmooyinka lagu bixiyey oo kale lagu bixiyey, oo laga yaabaa inay, maxaan ku dhahay, ay gacanta Soomaalida dib ugu soo noqon karaan, inuu rajo laga heli, waana guul soo hoyatay. Dowladda federaalka ah dagaal ma ayna qaadin, way kala dhex degtay, ma aynan qoladii meesha qabsatay dib u soo celinin, qoladii laga qabsadayna ma aynan dib u sii wadin, way kala dhex tegeen, halkaasana la kala fadhiyaa. Waxaana la filayaa inay waan waan iyo hadal dowladda federaalka ay dhexdhexaadin ka tahay meeshaasi uu ka bilowdo.
Waayahay, saan ognahay dowladda federaalka meelahaas oo kale waxaa ka jooga inta badan waa ciidamo militaria oo sectorka saddexaad, qaybta saddexaad ee bariga Etoobiya, ciidamada dabcan ku sugan heerar looga taliyo. Ciidamadaasi inta badan waxaa la sheegaa qowmiyadaha Etoobiya ka mid a ee aynu xuduudda leenahay iyo qowmiyadda Soomaalidu haddii ay isqabtaan Inta badan waxay garab iyo gaashaan u noqdaan qowmiyadda kale, hadday Oromo tahay iyo hadday Canfar tahay. Inta badan waa labadaa qowmiyadood waxaynu isa soo gaadhnay innaga xuduudda haddii aan Soomaali nahay aynu leenahay qowmiyadan Etoobiya. Labadaas hadday Oromo iyo Soomaali isku dhacaan, Oromada ay raacaan baa la yidhahdaa. Haddii ay Soomaali iyo Canfar isku dhacaan, Canfartay raacaan baa la yidhahdaa. Maxaa kala dhexdegoodan hadda dagaalka ugu dambeeyey maaragtay Liyu Boolisku ay meesha maaragtay markii lasoo weeraray kadib jawaabta ay bixinayeen, maxaabiistay qabteen waxaa ka mid ahaa ciidamo maaragtay Military oo ciidamada federaal ka tirsan.
Military ah.
Maxaa lagu aamini karaa inay ciidamada Etoobiya kala dhex degaan labadii maaragtay meesha ku dagaalamayay oo la ogyahay inay dhinaca markii horeba ay u xaglinayeen?
Ciidamada Etoobiya horta waxay uun istaajiyeen, waxaa la ahaa weerar iyo isdifaac baa hadda la ahaa, yani goobta lagu sugnaa waxaa weerarka watay Soomaalida oo kolba meel qabsanaysa oo weerar waday. Weerarka ay Soomaalidu wadeen bay joojiyeen oo is hortaageen. Waxa u badan ee ay qabteen Canfarta weerarkii ku socday Yaa hor istaageen oo laga istaagay.
In laga joojiyo.
Midda keliya aan isdhihi karo, Nuurow, maanta way sababi kartaa inay ciidamada federaalkii u hiiliyaan qowmiyad kastay Soomaalida isqabtaan ay qowmiyadda kale uga hiiliyaan. Yacni deegaanka Soomaalida ciidamada Itoobiyaanka waa lagu laayaa dagaallo silsilada oon dhammaan lahayn oo jabhadba jabhad u dhiibayso yaa ka socday. Deegaankaas marka waa deegaan ay aada u necab yihiin dadka degan iyo ummadda, maxaan ku dhahay, joogta iyo deegaankaba.
Dabcan askar badanna way kaga dhimatay.
Askara badan baa kaga dhintay. Marka askari uuna saaxiibkii ku dhimanin ama walaalkii ku dhimanin ama aabihii ku dhimanin ama isagu una ku dhaawacmin ma uu jiro. Askari kasta marka wuxuu isula mid ah jabhadda duurka ku jirta, maxaan ku dhahay, magac dooni ha lahaatee, Ogaadeniya ka dagaalanta, Ogaadeniya ka dagaalamaysa, markaa dagaalamaysa iyo shacabka ku nool waa isagu mid isaga.
Markaa dagaalamaysa.
Waxaa laga yaabaa shacabka inuuna xabad kusoo ridin karin, una xabad ku ridin, xoogaa iska daayo, laakiin shacabka iyo ninka la dagaalamaya.
Dabcan Qadiyaddii guud ee Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysana way jirtaa.
Way jirtaa. Marka mar walba wuxuu ku qasban yahay oo si automatically ugu seefgaraysan inuu Soomaali cid kasto ay ishayaan uga hiiliyo, waayo labada cadow ee Geeska Afrika, labada qumadood ee ugu kala fog, yani isugu waxaysan, waa Soomaali iyo Iyo Ethiopian.
Etoobiya.
Eritreanka mar dhow bay isku dhaceen qoladan Tigreega iyada hadda xilka haysatay, innaga saarka inoo galaysay, oo Eritreanka waagii jabhadda la ah dad waxay ahayn wixii ah, xataa markii oo Malis uu dhulkeena qabanayay raggii horkacayay Eritrean bay ahayd. Marka khilaafkoodu meel dhow oo dhul ah yuu ka bilowday, waana dad wada dhashay, waana dad ehela.
Arrin xuduudda baadama ku
Baadhamo bay ahayd. Baadhamana waa la xaliyey. Marka kolkii laga yimaado labadaas, yani qolada aan weligood heshiinayna weli dhulka sii kala haysta, dagaaladooduna weli ay utun iyo maxaan ku dhahayay uur ku taalla meel aan la iloobi karin inta alla ay tahay, waa Soomaalida iyo Ethiopiyaanka. Soomaalida iyo Ethiopiyaanki marka mar kasta nin militaria oo qowmiyaddu dooni ahada Ethiopiani cadowga uu leeyahay uu aaminsan yahay inuu leeyahay waa Soomaalida. Maadaama ay Soomaalidii tahay, marka qolo kastoo ay Soomaali isqabtaan way uga hiilinayaan. Ciidamadu markii ay soo aadayaan gobolkeena waxay isu haystaan ama ay u diyaar garoobaan inay wadan ka baxsan Ethiopia aadayaan oo kale. Waxay u diyaar garoobayaan ninkaasi inuunan soo noqonaynin isagoo nool oo kale, yani loo dirayo meel xarun dagaal oo kale ah. Marka ninka Ethiopiyaankiihi waa arrin si fudud looga jawaabi karo in la yidhahdo muxuu Soomaalida mar walba uga heeliyaa uu qowmiyadda kale uga heeliyaa. Tan iyo Cafarta aan imaado, Cafarta waxaa laga yaabaa sida dhici karta askar fara badan oo Cafar ahoo ID-gii wadata militariga federaalka ah oo ka tirsanaa jiray inay dagaalka shacabka galaan. Sida hadda haddii maxaa ku dhahay tuulooyinka qaar ka dhacdo oo kale, ninku haddii uu Liyu Police yahay oo uu joogo, yani reerkooda dhex joogo oo ay beel kale istiriraan, qorigii unba hore ka qaadan oo uu la geli. Haddii marka la dilo, ID-gii dee Liyu Police ba jeebkiisa loogu tegay. Marka ragga la qabtay iyo ragga la laayay, Tigreega oo toos ulaga barbar dagaalamayay mooyaane, way dhici kartaa inay ahaayeen tiro cayiman oo militariga ka tirsan oo fasax ama maxaan ku dhahay siyaabo kale u joogay oo Cafar asalkoodu yahay oo meesha joogay. Inay military toos uga barbar dagaalam yihiinna waa laga yaaba, way dhici kartaa labadaba. Labaduna waxba uma kala sokayso, waa un isla meeshii oo sharciga xidhaa waa un sharci uu kan fasaxii iyo kan ciidanka ah. Si kastaba ha ahaatee, nimanka Ethiopiyaanka ah waxay hadda hakiyeen oo joojiyeen weerarkii ay Soomaalidii ku haysay Canfarta Dhulkiina waa la kala qabsaday, nin walbana dhulkiisiibuu haystaa, waa la kala jooga hadda.
Waayahay, dabcan waxaad sheegtay meesha maaragtay hadda Soomaalidu inay dhulkii horey uga maqnaa, saddexdii degmeed dabcan horey loogu wareejiyey Canfarta, in ay saddexdiiba gacanta ku hayaan. Meeshii asal xuduudka u ahaan jirtay Soomaalida iyo Canfartana hadda maaragtay lagu kala sugan yahay, sidaasaan u fahmay. Okay, ma laga yaabaa in sidaas lagu heshiiyo maaragtay waanwaanta dowladda dhexe iyo maaragtay dowladda federaalku doorka ay ku leedahay hadda ay ku kala dhex degtay in uu sababo in maaragtay Soomaalida la yidhahdo wataa xuduuddiina iyo haysta, kuwana la yidhahdo war xuduuddiina ku ekaada? Haddiise ay taasi dhacdo, ma laga yaabaa Canfartu inay aqbasho degmooyinka hore loo siiyey ee Soomaalidu lahayd inay sidaa kaga tanaasulaan?
Dhigow, dhulka la isku haystee xuduudaha ah aad buu u dhib badan yahay. Dhibkaas waxaad moodaa dhulka markaad sii fiiriso in Soomaalida looga horreeyey, Soomaalida laakiin ay deganaan jirtay, laakiin dhulka dabeecadihiisa iyo magacyadiisa markaad aragto waxaad isdhihi Dhulku dhul Soomaaliyeed ma ahaad isdhihi, laakiin haddana taariikh intaan ka gaadhno dhul Soomaaliya deganaan jirtay oo lagaga gacan dambeeyey weeye.
Wax Soomaaliyeed maaha.
Waxaa dhacda xuduudda, tusaale waxaa jirta Haara Ogaadeen meel la dhaho oo qabala ah oo ka tirsan gobolka Erer, degmada Salaxaad. Magaceeda originalka waxaa la dhahaa baa la yidhi Hara Oroma. Marka marna Soomaalida qabsata, marna Oromada qabsata. Markay Soomaalidu haysata waa Hara Ogaadeen, markay Oromadu haysatana waa Hara Oromo. Hadda
Marka qolo kolba qoladay qabsataa magacaad u bixisa.
Magaceeda bixiya. Hadda dhowr iyo toban beri ka hor bay qabsatay Oromadu oo sifa farsamo ah ku qabsato, military uu u qabtay. Waayo military baa yidhi aaggan waa aag colaadeed ee ka baxa. Dadkii Soomaalidii baa dib loo soo bixiyey, Oroma la soo dejiyey qoysaskeedii wadato oo socota. Okay, Hare Oromay noqotay marka laga bilaabo 15 beri ka hor. Wixii kadib wixii ka horreeyeyna Hare Ogaadeen bay ahayd. Waxaa kaloo jirta deegaanadan Mayu dhul la kala qabsado oo hadda Soomaalidu haysato, wax yar ka hor ay Oroma haysatay, waxaas kasii horna ay Soomaali haysatay. Yacni marka kolba qolada haysata yaa magaceeda iyo maamulkeeda hooskeysa. Oroma hadda dhankan Mayu oo kale awood baa uru sheegtay, waayo maamulkii Mayu bay ka tirsan yihiin, ciidan baa ka qabsaday, barya lagagama qaadin, ciidankii ka qabsaday baa weli degan. Marka dhul de inay weerar kale iyo xilli kale uun isu soo qoro mooyaane, ma dadka degana waa dad weerar ujooga oo dagaal ujooga oo sugaya uun mar maalin maalmaha ka mid a inay Oroma intay isu soo urursato ay kusoo laba duuli doonto. Marka dhulka xuduudihiisaasuu isaga dhib badan yahay oo nabad joogta ah lagama helo, laakiin waxaa laga helaa jaanis aad ku qabsatay ood ku haysato. Marka sharci hadduu xidhayo oo uu sharcibaa lagu socon la dhahayo, dowladdii federaalka ahayd ee Tigreeg uu hogaaminayey waxay u saxiixday Canfar, Soomaali way ka hadhi weyday, oo iyadu maadaama ay lahayd way ka hadhi weyday oo dadka degan oo Soomaali ah. Okay, awood bay Soomaalidii ku qabsatay. Haddii loo saxiixo oo sharciyan la siiyo Soomaali oo la yidhahdo waad leedahay Soomaaliya, Canfarna isla haysinayso, waxba kuma aha berri kamaaliya iyaduna intay weerar isku soo qaadqaato iyaduna inay qabsato dabacdo.
Ama xukuumaddan hadda haddii la bedelo Abiy, xukuumadda dambe haddana ay har ka sii mayso.
Qolada kale u sii saxiixdo. Marka dhulka xuduuduhu waa dhul dhib badan, dhul colaad joogti ka jirta weeyaan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u rajeynaynaa mar walba Soomaalida in ay maaragtay guuleystaan, waayo dhulka la isku haysta waxaan aaminsannahay oo aan qiraynaa inuu yahay dhul Soomaaliyeed, dadka maaragtay lagu dulmayo ee halkaas lagu dhibaatayna ay dad Soomaaliyeed yihiin. Sidaa daraaddeed mar walba markay arrintu ay noqoto Soomaali iyo maaragtay ajaanib kale oo weerar ku ah dhulkii Soomaalida, mar walba Soomaalida saxaafad ahaan iyo maaragtay shaksi ahaanba in laisu garab taago waa wax waajib uu inaga wada saaran yahay. Marka dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dadka lagu dhibaateeyeyna waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa in gacanta Soomaalida uu kusii jiri doono. Waayahay, Cabdiraxmaanow, toddobaadkan magaalada Jigjiga waxaa ka jirtay guux aada u badan, kaas oo la xidhiidhay saddex duuliye oo Soomaali oo dhalinyaro ah oo ka qalin jabiyey jaamacadda Jigjiga, imtixaan ku galay magaalada Addis Ababa. Dad ay shirkadda Ethiopian Airline ay maaragtay ay imtixaan ka qaadaysay oo ay soo dalbatay oo duuliyaal cusuba ay qeyb ka ahaayeen dhowr qof oo Soomaaliya, afar qof inay ku guuleysteen oo maaragtay ay ku baaseen imtixaankii, kadib lagu soo daabacay boggii maaragtay ay lahayd shirkaddu.
Boggii markii lagu soo daabacay la arkay ee dabcan ay ardaydii Addis Ababa ay wada aadeen maaragtay duuliyaasha ahaa ee la qaatay, in haddana meeshii arrin cajiib ay ka dhacday oo wiilashii Soomaalida ahaa lagu cunsuriyeeyey haybtooda ama maaragtay jinsigooda Soomaalinimo. Kadibna su'aalihii la weydiiyey qaarkood ay ka mid ahayd: Muqdisho weligaa ma aragtay, Hargeysa weligaa ma tagtay, iyo waxyaabo lamida. Maxaad kala socotaa arrimahaasi?
Nuurow, guddoomiyaha ama madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Ethiopian Airline yaa wuxuu yimid Jigjiga. Wuxuu jaamacadda u soo bandhigay in la siiyo arday ay u tababaraan duuliyanimo. Ardaydii waxaa tartan loo geliyey 160 arday, adu ku dhawaad adu arday fara badan yaa tartan gashay oo Ethiopia oo dhan ka kooban. Ardayda iyaga ah 40 baa Soomaali ahayd. 40 markii Soomaalida ahayd ee haddana imtixaankii la galay waa la wada hadhay. Waxaa soo gudubtay afar Soomaali ah oo lagu yidhi afartiinaas iyo ardaydii kale Ethiopiaanka ahayd waad guuleysateen, waxaanu idiin soo diraynaa message ayaanu idiin soo diraynaa, Addis Ababaad imaanaysaan. Addis Ababa yaa hawshii laydinka bilaabay. Okay, waxaa kaloo jirtay ardayda waxyaabaha lagu dee imtixaanka lagaga qaadayay waxay ahaayeen itaalkiisa, bildhaantiisa, dhismihiisa jidhka, dhibcaha uu keenay, waxyaaba fara badan baa la isugu dardarayay. Ardaydii markay dhan walba ka baaseen, wiil dadka dhanba ugu horreeyey baa ku jiray, macal kuwa aan Soomaalida ahayn dhibca ahaan.
Oo ninka Najax la yidhahdo.
Najax. Waxay sameeyeen marka message baa loo soo diray maalintii la ballamiyey ka hor imaadaa la yidhi, way tageen. Su'aalaha la weydiiyey, interview baa lala yeeshay. Waxaa lagu yidhi qaraabadiinu ma degan yihiin Muqdisho, Hargeysa ma degan yihiin, ma tagteen? Su'aala noocaasa lagu waxay waa laga tegey, kor baa lagu soo shiray, waa loo soo noqday. Waxaa lagu yidhi intaan u baahnay waan qaadanay, iska taga. Waxaa la soo reebay intooda Soomaalida bes. Macnaha xataa haddii Soomaalida laba la qaadan lahaa, labana la reebi lahaa, ama mid la qaadan lahaa, saddexna la reebi lahaa, wuxun bay noqon lahayd. Intooda Soomaalida ahayd haddii dad kale xataa lagu soo dari lahaa, la odhan lahaa dadkiinaas waan idin reebnay, oo Soomaalidii iyo dhowr qowmiyadoodoo dhowr dhowr ruux laga waxay la isku dari lahaa. Intii Soomaalida ahaydoo plain ah yaa la yidhi dadkan u baahnay waan qaadanaye, idinku iska taga. Hawshii niyow ardaydii way soo noqdeen, Jigjigay kula soo noqdeen. Guddoomiyaha dhalinyarada dowlad deegaanka iyo ardaydii jaamacadda iyo dhammaan guddoomiyihii hore OYSU oo meesha joogay, Mujaahid Sheekh Ibraahim iyo odayaashii oo Xaaji Cali Shucaac uu ka mid yahay, dad fara badan oo odayaashii iyo waxgaradkii iyo maamulkii iyo mas'uuliyiintii dowlad deegaanka ay ku jiraan bay goob fagaara ah isugu yeedheen.
Mujaahid Sheekh Ibraahim.
Waxay yidhaheen hawshan aana gaadhay, waa laga tashaday, maamulkii kelilkay gaadhay hawshii. Wuxuu sheegay kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu la hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Ethiopian Airline oo uu ku yidhi hawshaasay u dhacday, uuna ku yidhi ma ogin, laakiin baaritaan baan ku sameynaynaa. Haddii hawshaas baaritaan markaan ku samey wixii ka soo baxana waa idinla soo wadaagi. Niyow halkaas ay ugu wardambeysay. Ardaydii marka dhammaan waxay kiciyeen dareenka dhalinyarta deegaanka oo dhan, shir ballaaran bay qabteen. Hawshaasina hawl aad iyo aad looga wada gelgeshay yay ahayd.
Waayahay, shirkadda Ethiopian Airline dabcan saddex jeer baynu raacnay labadana wada socono. Hadda waaga dhaweey aan u safaray Ethiopia. Mar waxaan ka raacnay Addis Ababa oo Jigjigaan ku tagnay. Jigjigaan ka soo raacnay, haddana Addis Ababaynu ku nimid, haddana Addis Ababaan ka soo raacnay oo Nairobi baan ku nimid. Saddexdaa trip ee aynu raacnay shaqaalaheeda ka shaqaynayay hal qof oo Soomaali ah kumayna arag. Waxyaabaha cajiibka ahaa ee soo jiitay waxaa ka mid ahaa dabcan rakaabku marka uu diyaaraddu ay take off sameynayso ayna weli kicin, waa lala hadlaa rakaabka oo shaqaalaha la hadla. Waxaa loo sheegaa waxyaabaha ay qabanayaan haddii maaragtay inta hawada lagu jiro, sida suunka loo xidhan lahaa, sida maaragtay haddii uu yimaado wax shil maaragtay loo xidhan lahaa, waxyaabihii kale qalabkii ku saacidi lahaa. Waxaasoo dhan dadka Soomaalida ah inta badan ee diyaaradaha raaca, qof shaqaale ah oo Ethiopian ah soo hortaaga Qofkaasi sida dhagolayaashiiba u midaaraa waxay qaban lahaayeen. Innaga lafteenna ka mid ahayn dadkii loo midaaraya ee maaragtay sida dhagoolaha loola hadlay. Maxay mamnuuc uga tahay Soomaalidu inay shirkadaasi ay shaqaale ka noqoto ama maaragtay ay shaqaalada qayb ka noqoto, si at least dadkan Soomaalida ah kolka Itoobiyaanka kale luuqadahooda loogu sheego, dadkan Soomaalida ahna luuqadoodii loogu sharaxo waxyaabaha looga baahan yahay?
Waa runtaa Nuurow, waan raacnay saddex jeer garoomada ee ku yaalla ama Jigjiga oo magaala madaxdii Soomaalida ah. In badan baan dhex warwareegnay, waan ka degnay, waan ka duulnay. Waxaa kaloo jirtaa garoonkaas magaala madaxda Soomaalida ku yaalla, kaxaaqan Allaha ka yeela, hal qof oo Soomaali oo shaqaale kumaana arag, rag iyo dumar toona. Hal qof ah oo dumar oo shaqaale ah ka shaaha qolka VIP da geeyana Allah ka yeelay. Yacni waxaad moodaa in laga ilaaliyo Soomaalida goobaha muhiimka ah. Diyaaraddii duuleysa cirka aadaysa iska dhaafay, garoonkii Jigjiga ku dhex yaallay iyagu dhiseen yuunan qof ka shaqaynin. Ka imow taas, diyaaraddu iyadana waxaa garoonka Addis Ababa oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn Africa yaan aad u dhex socsoconay, localkiisa iyo Internationalkiisaba.
Internationalka.
Hal qof oo ku saacideeya oo dadka milyunaadka ee shaqaynaya oo Soomaali ah oo jir Soomaali iyo luqad Soomaali midna leh arki maysid. Soomaalidu marka waxaad moodaa inaynan ka dhex muuqanin percentagekii ama yacni qeybtii ay ku lahaayeen dalka, waayo wax kasta oo dalka yaalla Soomaalidu waxay ku leedahay qeyb muhiim ah, qeybta saddexaad haddii loo qaadanayo percentage, qeybta saddexaad bay ku yeelan wax kasta.
Oromo iyo Xabashi baa ka horeynaya.
Oromo iyo Xabashi basaa ka horeynaya. Qaybta saddexaad waa inay Soomaali yeelataa. Marka dalku markuu federaal yahayna wax kasta waxaa lagu bixiyaa yacni wax qaybsi oo percentagekiisa ruuxa lagu siinaya oo maamulka lagu siinayo. Taas awal mayna dhici jirin, waxaad moodeysa inay Soomaalida la ugaarsanayo un. Okay, waxa loo gorgortamaya ee la leeyahay boqolkiiba intaa qaata iyo boqolkiiba intaa qaata waa shidaalkii Soomaalida. Shidaalka Soomaalida marka inay percentage lagu qaybsado waa la rabaa, laakiin waxyaabaha kale khayraadka dalka sida maxaa ku dhahay shaqaalaha diyaaradda, maxaa ku dhahay shaqaalaha adeega dowladda federaalka ah, caafimaadka, dhakhaatiirta waaweyn, waxyaabahaas oo dhan Soomaalidu qaybtoodii kama hesho. Iska daa inay luuqadii hesho ahayd diyaaradda gudaheeda lagaga isticmaalayay, garoonka diyaaraddu ay ka duuleysay yaynan ka shaqaynin Soomaalidu wixiina kula Oon hal qof lagu arkaynin.
Oon hal qof lagu arkayn. Waayahay, gabagabadii baan joognaa. Runtii waa arrin iska nasiib darro ah Soomaalida in meesha ay sidaa ugu dulman tahay, lana yidhahdo Itoobiya ka tirsan tahay oo maaragtay qayb ka tahay.
Waxaa waxaa kuugu daray waqti aan u malaynaya inay ahayd 2012-kii bishii lixaad yaa waxaa ka duulay garoonka Goday. Dad aan ku qiyaasay waxaa ka shaqaynayay 30-meeyo 40-meeyo meelahaas oo rag iyo dumar ah, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin.
Wada Itoobiyaanka la ahay.
Etoobiyaan bay ahayn, axmaaraha wadaba daba gaagaaban oo dumar aho say samaynayaan iyo carelessnimadii aadan malaynaynin. Marka waagaas haddii aan arko ma sii baciidsanin, oo waayo waxay ahaayeen dad aan dagaalamayno oo maxaan ku dhahay jabadii duur ku jirtay oo walal waqtigaas dagaalamaysay aan heshiis ka dhaxaynin, oo ruuxii la arko ee loo maleeyo inuu Soomaali yahay la fogeynayo, sababta lagu fogeynaya ay tahay jabadaad dagaalamaysaad garab siinaysaa ama aad xidhiir la leedahay.
Inaad xiriir la leedahay.
Hadda laakiin jabadii iyo dowladdii way heshiiyeen in wax la wada qabsado, nabad iyo maxaan ku dhahay horumarka si siman looga wada shaqeeyo.
Ma waxa meesha yaalla ma aha dabcan jabaad jabaad kuma xidhna, waa isirka weye waxa la beegsanayo. Waayahay, wiilashu sida ay sheegeen, xukuumadda dowlad deegaanku ma aysan garab badan siinin oo arrintaa mayna garab badan ka siinin, sida iyaga wareysi laga qaaday ay ku sheegeen. Dabcan saan ognahayna deegaanka Soomaalida wasiirada xukuumadda Abiye wasiiray ku leeyihiin. Ugu magac dheer yahay wasiirka maaragtay maaliyadda ee Itoobiya, ahna guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Shide. Ma ka hadlay arrintan isagu?
Axmed Shide waa qofka wacay maareeyaha shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline.
Shakhsiga wacay ee uu ku yidhi hawshaas dabagal baan ku sameeyay.
Mustafa Maxmed.
Axmed Shidaa wacay. Wiilashu sida ay noo sheegeen.
Axmed Shidaa wacay.
Axmed Shidaa wacay, wiilashiina ku yidhi saasuu igu soo yidhi ninkii, waana ka warsugayaa.
Waan gartay. Cid kale oo ka hadashay ma jirtaa oo aan ahayn?
Mustafa goob fagaaraha dad oo New Police ay ka qalin jabinayeen yuu kula hadlay. Hadal marka aan aad u furfurnayn buu kusoo dhex daray oo ah hawshii maalinta dhaweyd shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline ay wiilashii ku samaysay, yacni sidii looga dhiidhiyey aan anaguna uga dhiidhinay, wax saas ado hadal aan aad Aanu bislayn, goobtiisiina ku aadanayn.
aanu bislayn. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Afakaadhe Maxamed ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dabcan dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalkii ama xiisadii ka dhexaysay qowmiyadaha Soomaalida iyo weliba Canfarta iyo meesha haatan xaal marayo. Sidoo kale waxa uu inala wadaagay oo inooga sheekeeyey wiilal Soomaali ah oo afara oo lagu cunsureeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kuwaasi oo jinsigooda Soomaalinimo loogu diiday in ay ka mid noqdaan shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay sidaasi nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.